Markii mooshinka la dhiibayna waa 51 mudane waynu xaadirinay. Waxaynu kala dooranaynaa in mooshinka cod la geliyo iyo in laga doodo. Mudanayaasha ogol in cod la geliyo aan laga doodin gacantaa taagan. Waayo, dejiya. Mudanayaasha diidan in hadda loo codeeyo ee ogol in laga doodo gacantaa taagan. Waaya, waa mooshinka koowaad. Waayay, marka 31 mudane waxay u codeeyeen labada mooshin inaan laga doodin hadda loo codeeyo. Waayahay, ciddii dayna ma jirto. 19-na.
Tirada guud waxa weeyaan 34. Adu 48 wey tiradu, 48 baan kala jarayna 51 soo ma?
Waayay, 52 bay ahayd marka mudanaha soo galay lagu daro. 33 baa u codeeyey, 19-na way ka aamuseen, guddoomiyuhuna ma codayn. Waxaa la doortay inaynu mooshinadaas sidooda ugu labadooda waqti hadda u codeyno. Mooshinka koowaad ee soo jeedinta ku saabsan soo jeedinta xeer wax ka bedelka iyo kaabista xeer saddexaad ee xeerka nidaamka ururada iyo axsaabta siyaasadda, xeer lambar LR 14/2011, ay mudanayaashu soo jeediyeen ee uu akhriyey mudane Qaasim Aadan Saleebaan, uu akhriyey akhriskii iyo soo jeedintii ka koobnayd, ka kooban qodobo ah, qodobada tan oo lagu akrinaya. Waa wada akhriyan, waa wada akhriyayaa dhammaan, waan akhriyayaa. Urur siyaasadeed iyo waxa loola jeedo, mabaadi'da guud ee u hoggaansanaanta sharciga, codsashada diiwaangelinta iyo qabashada araajida xisbiyada qaranka iyo ururada kumeelgaarka ah, kala reebista xisbiyada ururada tartamaya u tartamaya doorashada ku tartamaya doorashada tooska ah, musharaxiinta u tartamaya doorashooyinka tooska ah ee golaha ee horya ee golayaasha qaranka, xisbiga dhaca ama ururada u gudbi waaya xisbi, faahfaahintoodiina uu inoo soo jeediyey Qaasim Aadan Saleebaan, in dhammaan qodobadaas sidooda lagu ansixiyo. Mudanayaasha ogol gacantaa taagan. Waaya, ayaa diiday? Waaya, okay, mudanayaashii fadhiyey ee golaha ku furan waa 52, 33 baa u codeeyey, 19 baa ka aamusay, cid diiday lama jirto, guddoomiyaha uma codayn. Sidaasuu ku ansaxay kaabista wax kabeddelka lagu sameeyey. Ka labaad, soo jeedinta labaad ee ku saabsan xeerka guud ee doorashooyinka iyo diiwaangelinta codbixiyaasha, xeer lambar 91/2020, oo uu akhriyey mudane Axmed Cabdi Ibraahim, faahfaahintiidiina uu idin siiyey, oo ka koobnaa qodobka 10aad oo ah mudaxileedyada, qodobka 12aad oo ah qabsoomida laba doorasho iyo in ka badan, qodobka 13aad oo ah kulanka dhammaadka laba mudaxileed, qodobka 14aad oo ahaa dacwadaha doorashada tooska ah ee xisbiyada iyo ururada. In dhammaan qodobadaas sidii uu u soo jeediyey Axmed Cabdi Ibraahim tafaasiishooda lagu ansixiyo. Mudanayaasha gacanta tahay. Waayo, ciddii dan hadday jirto gacanta taagto.
Iyadana sidaasi la mid ah. Dhiibista moshinku wuxuu ku ansaxay fadhigu 52, waxaana u codaysay 33. Mooshinkaa labaad 19 baa ka aamusay, ciddii diidayna ma jirto, guddoomiyahana ma codayn. Labada kaabistii wax ka beddelkii lagu sameeyey ay soo gudbiyeen labada 20-ka mudane ee uu akhriyey Axmed Cabdi Ibraahim, sidaasuu ku ansaxay.